Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa xiisaddii ugu ballaadhnayd kadib dagaalkii Meey ee 11-ka maalmood Israa'iil iyo Falastiin oo ay dib uga dhex qaraxday, iyo Israa'iil oo weerar ku qaaday gudaha masaajidka Aqsa, iyo aargudashada ay ku hanjabtay kooxda Xamaas oo dagaal kula jirta Israa'iil, iyo xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarada Israa'iil ku qaaday guud ahaan Falastiin, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa qaybaheennan. Aan ku bilowna xogaheenna dunida ee kooxaha Falastiiniinta ee iska caabinta ee lagu magacaabo Xamaas waxay ka dayreeyeen qorshaha deegaanaysiga Israa'iil ay ku doonayso inay ku weerarto dhismaha masaajidka Aqsa oo ku yaala bariga Qudus, siday qortay wakaaladda wararka ee Anadolu ee ka soo baxda Turkiga. Duulaankani ay soo qaadeen kooxaha xagjirka ah ee Israa'iil oo ay ilaalinayaan xogaga militariga ee Israa'iil waxay weerareen goobaha barakaysan ee masaajidka Aqsa, waana markii ugu horreysay kadib dagaalka 11-ka maalmood oo gudaha ay u gelayaan Israa'iil masaajidka Aqsa, sida uu sheegay afyeen u hadlay Xamaas, Xasaam Khasaam. Dhaqankani waa mid ka cadhaysiinaya dareenka Carabta iyo Muslimiinta dunidoo dhan iyo ixtiraam la-aanta dhammaan baaqyada caalamiga ah ee lagu cambaraynayo duulaanka, ayuu sheegay afhayeenka Xamaas. Kooxaha deegaanaysiga Israa'iil waxay ku baaqeen taageerayaashooda in ay xoog ku galaan dhismaha masaajidka Aqsa Axadda si ay u xusaan waxay ugu yeedheen macbadkooda ee wakhtiyadii hore ee halkaas ku yaallay. Dhaqdhaqaaqani ayaa ugu yeedhay kooxaha dhaqdhaqaaqayaasha Israa'iil in sidoo kale ay diyaariyaan abaabul xooggan oo ay socod ku marayaan qaybaha ku hareeraysan darbiyada magaalada qadiimiga ah ee Qudus isla maalinta Ciidda Adxaa. Sabtidii, boqolaal deegaanaysiga Yuhuudda ah ayaa socod ku maray beriga Qudus ee la haysto. Sida laga soo xigtay goobjoogayaasha, kooxaha Yuhuudda ah ee deegaanaysiga ayaa socod ku maray albaabyada Dimashikh oo ku dhow dhismaha masaajidka Aqsa, iyagoo kusii jeeda derbiga galbeedka Qudus oo ay Muslimiintu u yaqaanaan gidaarka Buruqa. Ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil waxay ku dhawaaqeen aagga inuu yahay aag military oo xidhan, waxayna xidheen tiro Falastiiniyiina. Tiro badan oo deegaanaysiga Israa'iil ah oo ay taageerayaan ciidamada Israa'iil ayaa subaxnimadii Axaddii galay barxadda masaajidka Aqsa, halkaas oo ay ku dhaawacmeen tobaneeyo qof oo cibaadaysanayay oo Falastiiniyiina. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Falastiin ee Wafa in tobaneeyo booliiska Israa'iila ay weerareen dadka cibaadaysanaya, gaar ahaan albaabka Moroccan, ka hor inta aysan weerarin gudaha dadka cibaadaysanaya iridaha laga galo masaajidka. Saraakiisha Israa'iil ayaa bubooyinka iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa ku riday dadkii cibaadaysanayay, taas oo qaar badan oo iyaga ka mid ah ku kaliftay inay ka baxaan masaajidka. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in booliiska Israa'iil ay xidheen dhismaha weyn ee koonfurta ee masaajidka, taa oo keentay in boqolaal cibaadaysanayay ay ku jireen gudaha oo aan awoodin inay ka baxaan. Kooxaha deegaanaysiga Israa'iil ayaa markaa soo galay barxadda masaajidka markii gebi ahaanba ay ka baxeen Muslimiinta cibaadaysanaya. Warbixin ay soo saartay warbaahinta Israa'iil ayay ku sheegeen in tirada Yuhuudda ah ee halkaa gaadhay ay gaadhayeen 1500 oo qof. Qaar ka mid ah kooxaha Israa'iiliyiintu waxay ugu baaqeen deegaanaysiga in ay xoog ku galaan masaajidka Aqsa Axadda oo ah sanad guurada waxay Israa'iil ugu magacdartay burburintii macbudyada. Dhacdadani waxaa si weyn u cambaareeyey maamulka Falastiin ee PA oo maamula Daanta Galbeed. Bayaan uu soo saaray maamulka PA wuxuu ku sheegay qabsashada Israa'iil ay si buuxda mas-uul uga tahay korarka rabshadaha iyo duulaanada Israa'iil ee dhismaha masaajidka Aqsa ee ku yaala Qudus. PA waxay dhacdadani ay ku tilmaantay mid khatar weyn ku ah amniga iyo xasiloonida, islamarkaana meelka dhac ku ah dareenka Falastiiniyiinta. Xisbiga United Carab ee Israa'iil oo qayb ka ah isbahaysiga xukuma Israa'iil ayaa sidoo kale cambaareeyey rabshadahani. Xisbiga Carabta ah ee qaybta ka ah isbahaysiga Israa'iil ayaa sheegay in Falastiiniyiintu ay isdifaaci doonaan ayna isu taagi doonaan muqadasnimada masaajidka Aqsa iyagoo meydkooda wata, wuxuuna intaa ku daray inuu ku qancinayo maamulka Israa'iil inay joojiso soo gelitaanka deegaanaysiga goobaha. Dhanka kale, afhayeen kale oo u hadlay Xamaas, Maxamed Xamaada, ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta inay booqdaan masaajidka Aqsa inta lagu guda jiro salaada Ciidul Adxa. Masaajidka Aqsa wuxuu ka mid yahay goobta saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka, halka Israa'iiliintu ay sidoo kale u arkaan. Israa'iil waxay qabsatay bariga Qudus, halkaas oo ay ku yaalaan masaajidka Aqsa.
Xilligii dagaalka Bariga Dhexe 1967-dii, waxayna xidhay magaaladoo dhan 1980-kii, tallaabada oo aysan weligeed aqoonsan beesha caalamka. Midigta fog ee Israa'iil ayay si isdaba jooga ugu riixaya kordhinta joogitaanka Yuhuudda ee duleedka masaajidka Aqsa. Qaar ka mid a kooxaha deegaanaysiga Yuhuudda ayaa watay halkudhigyo ay ka mid yihiin geerida Carabtii, waxaana sii dheer kuwo kale oo aflagaado u geysanayay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bisha Cas ee Falastiin ayaa ku warantay in muwaadiniin Falastiina oo tiro badan loo daadgureeyey isbitaallo markii ay garaaceen booliiska Israa'iil. Xafiiska Midowga Yurub ee Falastiiniyiinta ayaa muujiyey sida uu uga walacsan yahay dhacdooyinka hadda socda masaajidka Aqsa. Falaarka kicinta ah waa in laga fogaadaa oo loo tixgeliyaa sida hadda ay wax u socdaan, in lagula xisaabtamo cidda mas-uulka ka ah. Maamulka Israa'iil iyo hogaamiyaashooda diinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan waa inay si deg dega wax uga qabtaan tallaabooyinkani, ayaa lagu yidhi warbixinta Midowga Yurub. Dhanka kale, Urdun waxay cambaaraysay duulaanka Yuhuudda ee deganaysiga iyo inay galaan barxadda masaajidka Aqsa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa sheegtay inay dirtay qoraal diidmo ah oo ay ku baaqayso Israa'iil inay joojiso xadgudubyadeeda iyo daandaansiga iyo inay ixtiraamto taariikhda iyo sharci ahaanshaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa intaa ku dartay in waaxda awqaafta ee Qudus iyo arrimaha masjidka barakaysan ee Aqsa ee Jordan ay tahay hay-adda awoodda u leh in ay maamuli karto dhammaan arrimaha ka jira abaabulka iyo gudaha masaajidkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale cambaaraysay weerarada ciidamada amniga Israa'iil ay ku qaadeen xarunta masaajidka Aqsa iyo sii socoshada qabsashada Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay ku jiraan dilidda carruurta iyo haweenka, taas oo meel ka dhac ku ah sharafta aadanaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay Axaddi ku sheegtay in ciidamada ammaanka Israa'iil ay mar kale ku xadgudbayaan muqadasnimada masaajidka Aqsa, islamarkaasna ay ku rideen bambooyin iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa dad cibaadaysanaya. Bayaanka Turkiga ayaa intaa ku daray in ammaanka Israa'iil mar kale ay ogolaadeen kooxooda Yuhuudda ee canaasiirta ah inay ku xadgudbaan xurmada masaajidka Aqsa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wadi doonto difaaca xuquuqdeeda Qudus ee ku aadan been abuurka iyo faafinta argagixisada ee Xamaas. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay iyo Maraykanka, Gilad Erdan, ayaa sheegay: "Anigoo ah wasiirkii hore ee amniga guud, waxaan ogahay marka hore been abuurka Xamaas iyo iskudayada inay faafiyaan si qiil looga dhigo argagixisnimadooda. Israa'iil waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii loo hubin lahaa dadka diimahooda oo dhan ayna awoodaan in ay diintooda ay ugu dhaqmaan si nabad ah," ayuu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay ee Yuhuudda. "Waan sii wadi doonaa inaan difaacno xaqa aan u leenahay magaalada barakaysan iyo inaan difaacno xorriyadda dhammaan kuwa doonaya in halkani ay ku cibaadaystaan," ayuu yidhi Erdan. Safiirka Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ee Yuhuudda waxa uu safar ka bilaabay magaalada Jerusalem. Xiisaddan waxay imaanaysaa 2 bilood un ka hor Xamaas markii ay gantaalo ooda uga qaaday Israa'iil si ay uga jawaabto xasilooni darada ka jirta Qudus oo ay ku jiraan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah ee xaafadaha Sheekh Jara. Gantaalada Israa'iil ayaa horseeday dagaal socday 11 maalmood oo loo yaqaano howlgalka derbiga Israa'iil, halka loo yaqaano Seefta Qudus Falastiin. Labada dhinac, dhaqdhaqaaqayaasha Falastiin iyo Israa'iil, ayaa ku guuldaraystay wada hadallo ay doonayeen in xal ay ugu helaan sii deynta maxaabiista labada dhinac, taas oo ay dhedhexaadinaysay dalka Masar. Dhowaanahan waxaa laga digayey inay dhici karto xiisad mar kale dib uga soo cusboonaata labada dhinac. Dhanka kale, diblomaasiyiin la sheegay inuu hogaaminayo safiirka u qaabilsan Israa'iil Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Waxaa la sheegay in diblomaasiyiintani ay qeyb ka yihiin ergooyinka kala socda wadamada Australia, Argentina, Kazakhstan Republic, Dominican Republic, Hungary, Kenya, Ukraine iyo Tonga.